Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxay kala yihiin: 1, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, Wasaaradda Qorshaynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, Wasaaradda Waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, Wasaaradda Caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, Wasaaradda Dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, Wasaaradda Duulista Hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, Wasaaradda Haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, Wasaaradda Warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, Wasaaradda Gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, Wasaaradda Beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, waana u mahad celinayna warbaahinta iyo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa xalay toole waxaan live idinkula wadaagnay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Haddaba waxaan hore u sheegnay Cabdiraxmaan Farole wiilka uu dhalay in ma arkayse ama Faroole in wasiir lagula heshiiyey oo weliba wasiirada eeda ah. Markii kambeynka lagu jiray, qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray mucaaradka ah ay doonayeen in ay la dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Deni, hubna ay weydiisteen Faroole, maadaama hubka Ciise Maxamuud ninka hayaa ee ugu badan uu yahay Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan idiin sheegnay in heshiiskaasi lagula galay uu sababay in hubkiisii uu baqaar ku xaraysto, uuna yidhaahdo anigu hub aa ku dagaalantaan ma hayo. Faroole oo ku caan ahaa in hubka laga kiraysto. Haddaba si kasto ay ahaataba, marka ugu horreysaa warkii aan idiin sheegaynay ee ahaa in Faroole wasiir lagula heshiiyey ma soo baxay mise sooma bixin? Sheega dee. Jaamacadda SMC haddaad ku taxnaydeen oo aad daawan jirteen, daawadayaal, dhegaystayaal, sidaasaan dhowr jeer aan sheegnay. Waxaan dhahnay Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni deal ayay wada galeen baan idiin sheegnay. Dealkaasina waxaa weeye in wasiir ee uu qaato, taliyo ciidanna loogu daro. Taasaana dhabarka ka jabisay qolyihii Ciise Maxamuud ee Damuljadiid soo shaqogeliyey ee dhaqaalaha ku bixiyey in Puntland lagu burburiyo, isla markaasna Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, laakiin markii hore ay wada shaqayn jireen, la turaantureeyo. Way shaqayn kari weyday sidaad aragtaan. Xalay marka annagu waxaanu idiin sheegnay in Deni uu ku dhawaaqi doono golaha wasiirada habeennimo, aroorta ilaa iyo berri. Marka aan sidaasi lahayn waa shalay. Maantana waxaa weeye, ma ku dhawaaqay Siciid Deni mise kuma dhawaaqin? Afhayeenkiisii Jaamac Badraani miyaa la yidhahdaa? Debraani, haa, Debraani ma ku dhawaaqay oo ahaan jiray wariye ka tirsan idaacadda ee SBC oo ka howlgasha deegaanada Puntland, fadhigeedana uu ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Maxay ka dhigan tahay marka xukuumadda Siciid Deni uu soo dhistay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka doonaya inuu wax ka bedelo, isla markaana uu la dagaalamo Siciid Deni? Maxay ka dhigan tahay? Ilaan waxaan ognahay Xasan haddii Deni uu ka adkaan kari waayey doorashada, wuxuu doonayay inta golaha wasiirada, waxaan dhihi lahaa inta aan la caleemo saarin Siciid Deni, wuxuu doonayay inuu dagaal geliyo, doorashadan ma jirto inuu yidhaahdo. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii looga adkaaday oo caleemo saarkii lagu soo dhoweeyey nafsadiisii uu ka khudbadeeyey isagoo macnihii weji kaaki ah, haddana wuxuu ku dadaalay in golaha wasiirada inta aan la soo dhisin oo dowladda Siciid Deni uusan soo dhisin inuu dagaal geliyo deegaanada, iyadoo ujeedadeed isagoo ujeeddadiisu ay tahay in muran la geliyo ee dowladnimada iyo guusha Siciid Cabdulaahi Deni, oo caddaan iyo madowba ay ka soo wada qayb galeen, gaal iyo islaam, xafladdii magaalada Garowe lagu qabtay. Intaas oo dagaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud looga guulaystay, wuxuu u galay in Puntland uu gacanta ku dhigo, maadaama Puntland uu u arkaayo iyada iyo stateka Mayland inay caqabad ku yihiin diktaatoriyadda uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hergeliyo ama uu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya. Wuxuu u arkaa Axmed Madoobe in uu xulufaysan karo, laakiin haddana Qoorqoor iyo Guudlaawe in uu mari karo haddii Puntland iyo stateka Mayland meesha ay ka baxaan. Si kastoo ay ahaataba, dadaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay in uu hooyada federaalka meesha uu ka saaro, aabbaha federaalkana meesha uu ka saaro, waa Puntland iyo Mayland, waxaad mooddaa dadaalkaasi in uu fashil ku soo dhammaanayo. Haddaba mar haddii dowladdii Puntland ay dhisan tahay, marka godoloolo iyo meel laga soo geli karaa aan jirin, gogol baa fidsan. Gogoshaasi marmarsiyo noocee ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u samayn karaa in uu baajiyo ama uu ku baajiyo? Sidee buu u baajin karaa? Sidee buu dhihi, annagoo og hadda in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, taasoo caqabad kale ku ah Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka laalidiisii iyo wax ka beddelkiisii iyo burburinta federaalismka in caqabad weyn ay ku tahay, annagoo weliba haddana og in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Abgaal Hawiye, isagana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xibin ka tirsan ah, uu ka khudbadeeyey, uu tilmaamay in nidaamka presidentialka ah adduunka in badan lagu khasaaray, Soomaaliyana kala tag uu u horseedi karo iyo dagaal sokeeye. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii Farmaajo imaanshihiisa caqabad uu ku yahay, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisa caqabad ay ku tahay, haddii Puntland iyo Mayland yacnii uu doonayay in uu dardaro ay kaashanayaan haddana maamuladan kale sida kan Galmudug oo Qoorqoor uu hogaaminayo iyo Hirshabeelle ninka joogaa haatan oo isagana Cali Guudlaawe, dhammaantood ay ka soo wada horjeedaan xildhibaanadii uu doonayey, sida aan shalay idiin sheegnay, saddex meelood laba meel labada aqal mid walba in laga hela ay tahay, isla markaana 218 markay soo xaadiraan 184 xildhibaan ay tahay in dastuurka ay u codeeyaan, ma soo fariisin karaa Xasan Sheekh Maxamuud saddex meelood laba meel aqalka sare oo ka dhigan 38 xildhibaan, saddex meelood laba meel oo golaha hoose ah oo ka dhigan 180, iyadoo codka labadaasi aqal laga rabana ay tahay ansixinta dastuurka 184 cod? Way adag tahay marka. Sidaasi awgeed marka dhammaystirka dowladnimada Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waxay caqabad weyn ay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddelka dastuurka iyo baajinta ee ma arkayse gogoshii magaalada Garowe oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku faraxsanayn. Xitaa hadduu dastuurka meel mariyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hor taalla gogoshii Garowe.
Taasoo ka dhalan karta dowlad aanu isagu ku faraxsanayn hadduu diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in golaha wasiirada hadda la magacaabay Garoowe iyo madaxda isugu tegi doontaa baaqooda, hadduu ka biyo diido in dowlad kale oo tiisa oo kale ah meesha ay ka soo bixi doonto, taasoo ku sandullayn doonta Xasan Sheekh Maxamuud teendhada uu diidan yahay in la isla tago, islamarkaana waxa uu lacagta ku dhiibay iyo dadaalka inay bilaash noqdaan. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabayn doonnaa sheegadee muuqaalkaasoo si toosa idinkaga imaanaya garoonka diyaaradaha Istanbul ee magaalada ee waddanka Turkiya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.